War assalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walbaad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigoo laashiin Marwahane. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo goora, like saar, share garay. Waa iga codsi channelkan subscribe dhadaan ugu cusubta. Maanta xaalkayga ma faqsani mana dhegsano, ma faqsani mana dhegsani. Sacuudi Carabiyaa naga qabsado. War Sacuudi Carabiyaa naga qabsado, Sacuudi Carabiyaa naga qabsado. Screenka ama sawirka pictureka of Fabrizio Romano waa kasoo qaaday, halkaasoo kuu soo saaraya. Waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne. Horta Kevin De Bruyne inta u gudagala, asxaabta qiimaha badan, dhammaantiina soo dhawaada idin leeyahay. Waad ogeedeen in suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub uu soo xirmay, laakiin kii Sacuudi ayaa weli furan oo horyaalka Sacuudi Carabiya suuqiis weli waa uu furan yahay. Maalinta Talaadadana dhammaan ciyaaryahanada Manchester City ayaa tababarka kusoo laaban doona. Warka ugu farxadda badan oo taageerayaasha Citizenka maanta ay maqlayaan waxaa kamid ah in tababare Pep Guardiola oo tababarka ama training ready oo ku ahaanayo maalintaas oo Talaadada, Arbacada Man City tababar kusoo wada laabanayaan. Liverpool ayadana ciyaartooydeeda sidoo kaleeto laba ciyaaryahan oo Portugal ku maqan maahana, inta kale waa joog. Portugal Jota Jinile maqnaa, Jota Jinile wuu joogaa baa umaleynaa, ayaga dhan waa soo laabteen. Mideeda kaleeto waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaaryahanada kooxda Liverpool u dheelo ee qaar xulalkooda ku maqnaa labada isbuuc ee lasoo dhaafay, dhammaan ayaga waa leaders lagu leeyahay, waa hogaamiyayaal baaba waxba laga qaban karin. Macnaha nin walba kulankiisa boqolkiiba intuu ka keensadana waa aragteen, waa wada fit ayaa lagu leeyahay. Adinka idin taalaa marka wejigna iska raaba dhac ku siista maanta, ma fahamteen? Madaxa ay xanuunooyaa ku dhahay, ma fahamteen? Man City tababarka waa kusoo laabatay, kooxaha waa soo laabanayaan, Sabtida soo socota Premier League noo bilaabana. Laakiinse halkaas inaan iska dhigno, maanta maxaa idiin hayaa? Maxaa samiiska noo saaran? Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay halkaasi horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa dalabo waaliya kasoo gaarayaan, boorsooyinkiisa xirxiran, asagana waa uu sii deerabaa oo Sacuudi Carabiya u socdaa. War Sacuudi Carabiya guddi iyo guddoomiye ma lahan miya? Wax naga qabsado ma lahan miya? Wax looga dacwoodo ma lahan miya ayaga? Ronaldo, walaahi jid fiican noomaadan furin, walaalo macano, jid fiican noomaadan furin, jid fiican noomaadan furin. Ciyaaryahanadana halkaas u socdaan because Manchester City Kevin De Bruyne intuu joogo dhan wuxuu mushaar ay siinaysay waxaa lagu siinayaa hal sano, waxa dhammayn oo ku qaadanaya ciyaaryahanka. Arrintii Maxamed Saalax weli way ay taagan tahay. Jurgen Klopp waa ka hadla arrinkan. Goormuu ka hadla mataqaanaa? 2 bil ka hor, 2 months ka hor oo ka hadlay, oo wuxuu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiya haddaan wax laga qabanin waxay ay ugaarsan doonaan ciyaaryahanada ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo ciyaaryahanada ugu fiican ayay ugaarsan doonaan. Beentiisana ma waa runtiisu, hadeertan waa taas, waa ujeednaa oo ciyaaryahano waaweyn ayay inay ugaarsadaan rabaa horyaalka Sacuudiga, oo halkaas ay waxay kusoo jiidanayaan lacagta ay siinayaan. War wallaahi inaan fadhinaa ku dhaha muuqaalkan istaagaan ku duubooyaa, dariishadan ku duubooyaa ctay. Micnaha markaan warka aa arka qaca iga yeerta aniga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kevin De Bruyne waa dhaqdhaqaaqa, waa isku xiraha, waa dhiibaha, waa baasaha, waa Messiga, waa Ronaldaha, waa Haalandka, waa Alvareska, waa jinniga iyo jaanka Man City dhan waa ninkaas. Hadduu Man City ka tago dee aniga wax laga qabanayo meeshaas ma garanayo. Aniga wax laga qabanayo ma aqaani. Marka saxaabta qiimaha badan, warka ugu weyn oo maanta wargeeska ee qoraan intaasaa kamid ah, oo waad ujeedaan in kinkii ninkii Highland ahaa, ninkii ahaa Kevin De Bruyne, horyaalka Sacuudi Carabiya laga soo doontay. Liverpool laakiinse Maxamed Saalax mar hore go-aan ka soo saartay. Maamulka Liverpool waxay dhaheen 30 jir, 31 jir, 200 oo milyan waa ku qaadanaynaa. Laakiin Klopp wuu masuugayay arrintaas oo waa u diidanaa, oo wuxuu dhahay waa ka dhaga adeegaa, maya, Maxamed Saalax yaa la gedin. Laakiinse haddeerta arrinta Maxamed Saalax ma taagnee, annaga hadda godkeena biyo noogu soo galeen oo Kevin De Bruyne ah albaabka loo soo gargaraacoyaan. Wixii kasoo kordha arrintaas waa idinla socodsiin doonaa. Dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkana like iska saara haddaad daawataan, siina share gareeya, cimaamadan nagu soo tuura. Ciwaanka ciwaankiini waa channelkan, channelkiini waa followda lacag la-aan waa naskendhaha ama subscribe-ka. Aad aa umahadsantihiin. Wallaahi aa ku dhaha meelaa marooy meel kale ma ogi adig. Intaa muuqaalkan duuwaayay ah haddana Romano ku laabtay. Cabsi cabsiyaa ii shidmato, wallaahi bilahi nabe idiin sheegaynin. Kevin De Bruyne waa iga farxis, waa iga farxis. Allah kaa farxiy inuu ku dhihi kari gaalaa tahay. De Bruyne warkiisu wuu cadeysta, asxaabe, ma fahamteen? Wuxuu taagan yahay ma rabo in aan ka tago Manchester City, waxaa rabaa inaan sii joogo. Waa kaasaa halkaasaa idiin soo saaray. Wuxuu taagan yahay Manchester City ma rabo inaan ka tago. Iga tag dheh De Bruyne, waan iga tegin. Laakiinse waxaa lagu leeyahay haddii xilli ciyaareedkan uu bixi waayo, xilli ciyaareedka next seasonka dambe waxaa laga yaabaa in uu baxo aa laga yaabaa. Maxamed Saalaxna waa ii keentay. Maxamed Saalax madaxa iga gasha adiga Kevin De Bruyne. Marka Romano hadeertan soo dhigay de muuqaalka waa idiin soo duubo, mar labaad idinkugu soo celiy. Intaas bisaa raba inaan soo duubo wallahi, laakiinse haddana markaa muuqaalka laabtaa qadka furay waa arkano Kevin De Bruyne warkiisa wuu cad yahay. Wuxuu rabaa xilli ciyaareedka inuu sii joogo Manchester City, mana rabo inuu ka tago. War iga tagdhe. Pep Guardiola markuu Man City imaana ciyaaryahanada joogo dhan.
Hadeertaan yaa ka hara mataqaanaa? De Bruyne bisaa ka hara, hal ciyaaryahan oo jooga ma lahan. Marka walaalo macaano, adina makaa sabri karnayn oo jooga ku dheeraa. Asxaabteeda, warka waa idinku dheerey, waa idinku badiyey, ma fahamteen? Aad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka like saara, like iska saara, lacag laan waa like-ta, siina share gareeya muuqaalka, ma fahmino? Ayaantaneeto ciwaankeena hoos u socdaa, muuqaaladeeda dib usoo fiiriyay, waa igu fadhisiin mise waa igu jiiftiin mise waa iga jiiftiin? Okay, intaasaa iga badan. Thank you, bye bye. War assalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walbaad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa anigoo laashiin Marwahaniye. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, share garay, waa iga codsi. Channelkan subscribe dhadaan ugu cusubta. Maanta xaalkayga ma faqsani mana dhegsano, ma faqsani mana dhegsani. Sacuudi Carabiyaa naga qabsado, war Sacuudi Carabiyaa naga qabsado, Sacuudi Carabiyaa naga qabsado. Screenka ama sawirka pictureka of Fabrizio Romano waa kasoo qaaday, halkaasoo kuu soo saaraya. Waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne. Horta Kevin De Bruyne inta u gudagala, asxaabta qiimaha badan dhammaantiina soo dhawaada idin leeyahay. Waad ogeedeen in suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub uu soo xirmay, laakiin kii Sacuudi ayaa weli furan oo horyaalka Sacuudi Carabiya suuqiis weli waa uu furan yahay. Maalinta Talaadadana dhammaan ciyaaryahanada Manchester City ayaa tababarka kusoo laaban doona. Warka ugu farxadda badan oo taageerayaasha Citizenka maanta ay maqlayaan waxaa kamid ah in tababara Pep Guardiola oo tababarka ama training reading oo ku ahaanayo maalintaas oo Talaadada, Arbacada ay Man City tababar kusoo wada laabanayaan. Liverpool ayadana ciyaartooydeeda sidoo kaleeto laba ciyaaryahan oo Portugal ku maqan maahana, inta kale waa joog. Portugal Jota Jinile maqnaa, Jota Jinile wuu joogaa baa umaleynaa, ayaga dhan waa soo laabteen. Mideeda kaleet waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaaryahanada kooxda Liverpool u dheelo ee qaar xulalkooda ku maqnaa labada isbuuc ee lasoo dhaafay, dhammaan ayaga waa leaders lagu leeyahay, waa hogaamiyayaal baaba waxba laga qaban karin. Macnaha nin walba kulankiisa boqolkiiba intuu ka keensadana waa aragteen, waa wada fit ayaa lagu leeyahay. Adinka idin taalaa marka wejigana iska raaba dhac ku siista maanta, ma fahamteen? Madaxa ay xanuunooyaa ku dhahay, ma fahamteen? Man City tababarka waa kusoo laabatay, kooxaha waa soo laabanayaan Sabtida soo socota Premier League noo bilaabana. Laakiinse halkaas inaan iska dhigno, maanta maxaa idiin hayaa? Maxaa samiiska noo saaran? Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay halkaasi horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa dalabo waaliya kasoo gaarayaan, boorsooyinkiisa xirxiran, asagana waa uu sii deerabaa oo Sacuudi Carabiya u socdaa. War Sacuudi Carabiya guddi iyo guddoomiye ma lahan miya? Wax naga qabsada ma lahan miya? Wax looga dacwoodo ma lahan miya ayaga? Ronaldo walaahi jid fiican noomaadan furin, walaalo macano, jid fiican noomaadan furin, jid fiican noomaadan furin. Ciyaaryahanadana halkaas u socdaan because Manchester City Kevin De Bruyne intuu joogo dhan wuxuu mushaar ay siinaysay waxaa lagu siinayaa hal sano, waxa dhammayn oo ku qaadanaya ciyaaryahanka. Arrintii Maxamed Saalax weli waa ay taagan tahay. Jurgen Klopp waa ka hadla arrinka. Goormuu ka hadla mataqaanaa? 2 bil ka hor, 2 months ka hor oo ka hadlay, oo wuxuu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiya haddaan wax laga qabanin waxay ay awaarsan doonaan.